Bismillahi Raxmaan Raxiim. Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta hawada nagala soconaysa barnaamij kooban oo aanu ku eegi doono sidii aanu idinka ballan qaadnay dowladda Soomaaliya bilowgeeda iyo waxyaabaha laga filayo iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in ay tallaabooyinka ugu horeysa ay qaado. Waxaynu ognahay in 2 cisho ka hor uu xil wareejintii ay dhacday. Maalinkii doorashadu dhacdayna waxa weeyaan waxa kasoo wareegtay hadda almost like usbuuc baa kasoo wareegay. Si kooban baynu marka u eegaynaa, walow hadda wax kasta oo la yidhaahaba ay qiyaas ay iska tahay, laakiin barnaamijyo kooban aynu ku odorosayno ama aynu hordhac uga sii dhigayno dowladda Soomaaliga Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waxaa laga filayay iyo meesha ay ku socon doonto. Barnaamijku dabcan isagoo bilow ah, waxaan hordhiciisa iyo bal intaas aan siinayaa Maxamed si uu bal dowladdu halkay taagan tahay iyo waxyaabaha laga filayo 5ta daqiiqe ugu horreysay inuu wax hordhaca inoo siiyo iyo waxyaabaha hadda ka bilowday Muqdisho. Aniguna sidoo kale wixii aan su-aal markaan u malay inay dadweynuhu qabaan ayaan weydiin doonaa, aragtina waan markaas anigana intay ila tahay baan ku darsan doonaa. Akhyaarta kale nagala soo xiriiri doontaa telefonada iyo Bedel oo isaguna dhexda naga soo kasoo geli doona 15 daqiiqo gudahood. Intaas waa hordhicii barnaamijka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Halkee bay hadda taagan tahay? Maxaa laga filayaa? Maxaynu lagu qiyaasayaa expectation? Waxaa filitaanka ayaa had iyo jeer dadka waxa niyad jebiyana ah, isla markaana waxa dadka macnaha shucuurtooda dejiya ama kiciya. Because hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa in uu mar isagu inuu expectationka uu abuurayo, macnaha waxaa laga filayo, qaabkuu hadlayay, dhaqankiisii hore, siduu campaignka u waday, waxaasoo dhan. Marka waxyaabaha laga filayaa simiyey aad bay u koraysaa ma meel dhexaa? Waxaan soo malaynayaa inuu hadalkiisii hore ka bilaabayo oo qabya, walow qabyo badan aanu dee meesha ugu tabgin oo wax badan ay isbedeleen. Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahaa in ciidanka Eritrea joogay iyo wixii nool iyo wixii meesha la geeyeyba arrimahaas inuu si toosa uu macnaha faragelinayo, macnaha uu tallaabada ugu horeysa qaadayo. Jawaabtii ugu horreysayna aniga waxaa iiga muuqataa inay hal macnaha dhibic oo macnaha tick, macnaha inuu hal xabo oo saxay oo ay ka mid tahay ka jawaabidda arrimaha abaaraha iyo masiibooyinka ka taagan oo durba uu magacaabay hal, maxaan ku idhahay, musharaxiintii iyo wasiiradii hore ee maaragtay waddanka ka shaqeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weliba maaragtay si mutadawacnimo ah oon macnaha mushaharna ku qaadanaynin, islamarkaana credit ku qaadanaynin, laakiin inuu isku soo dubarido, coordinate gareeyana dadka sida looga saari lahaa abaarida iyo ka jawaabideeda iyo ka caawinteeda, caawimaada dibadda iyo ti gudaha iyo wixii qorsho ah. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyagoo laba webi leh, bad weyn leh, haddana waxa weeyaan abaar iyo biyo la-aan inay u baaba'aan had iyo jeer waxa weeyaan waa qorshe xumo iyo maamul xumo wey. Marka arrinkaas waxaad moodaa inuu asiibay, isla markaana si madax bannaan uu ninkaasi u coordinate gareeyay. Haddii caawimaad dowladda kusoo hagaagaysa ay noqoto, tu shacabku iska ururiyaan ay noqoto, tu dadka muslixiinta iska ururiyaan ay noqoto. Marka tallaabada waxaan u malaynayaa inay wax weyn ay tahay. Tii maamulkii waxaynu maqlaynay waxyaabihii qaabkii laisugu u dhacday, macnaha xil wareejintii. Waxaan markaa kusoo dhaweynaya Maxamed inuu hordhacay naga siiyo bal dowladdu halkay taagan tahay, xil wareejintii sida u dhacday, waxyaabaha laga filayo halkaa xabee maaragtay magacaabistaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu maaragtay noqdo qof macnaha volunteer ama mutadawic una ku qaadanaynin mushahar, una ku qaadanaynin creditna aan ku qaadanaynin, inuu coordinate gareeyo ama isku dubarido caawimaada abaaraha iyo musiibooyinka waddanka jira. Marka Maxamed, soo dhow.
Marka hore Jamaal, waa ku salaamayaa adiga iyo Tilmaan TV. Waxa weeyaan horta si fiican bay hawlihii, ma garanaysaa, xil wareejinta u dhaceen. Si fiican oo maaragtay sharaf leh ayay hawshaasi u dhacday. Markii xil wareejintii meelo dadka Soomaaliyeed madmadow kaga jiray oo shaki iyo tuhumaad badan ay ku jirtay, hooyooyin iyo waalid cabanayana ay ka hadlayeenna waa laga hadlay. Tiradii ciidankii la geeyey Eritrea si fiican buu Maxamed Cabdullaahi uga hadlay. Hadda ka horna intii uu mas-uulka ahaa markii la weydiiyo inay sidaas oo kale wax dadku ku qanca ay u sheegaan baa laga rabay. Marka middaas waa saas weeyaan. Ta kale waxaa laga filayaa Xasan Sheekh si fiican oo dardar wanaagsan in xilka iyo mas-uuliyadda uu maaragtay inuu ra'iisul wasaaraha u magacaabi doono, isagoo xulasho, ma garanaysaa, ku jira hadda xulasho. Qolyahan CBB iyo qolyihii macaaridka ahaa waxay leeyihiin waxaa la raadiyey oo uu raadiyey mid dhinac walba ay qaraabo ka yihiin buu raadiyey bay leeyihiin, laakiin taas waa dacaayadii aad garanaysa.
Waa iyaga toodii.
Ha, waa toodii wey. Ninkuu raadiyey waxay leeyihiin nin dhinac walbaba, dhinacna gabadh qaba, dhinacna, ma garanaysa, dhan walba ka ah reerka iyuu raadiyey bay yidhahdeen Xasan Sheekh. Ninkaasaa lagu maqan yahay bay yidhahdeen. Bal waynu eegi doonaa, waa sii hordeg weye, waa waxyaabaha ay sheegayaan weye. Waxaa kaloo ay leeyihiin toddoba xil baa la magacaabay, toddobadiiba wuxuu ka dhigay bay yidhaaheen dad isaga dhowihiisa u dhow ka dhigay bay yidhahdeen, marka laga reebo hal shaksi oo raxan weyna bay yidhahdeen oo Digliya Midhifla.
Madaxtooyadu shaqaalaheedu intaa waa ka badan yahay, agaasimayaasheedii, wasiiru dowlayaal baa jiraya, waa secretariatkiisii hadda waxaa ninkan uu magacaabay.
Marka ninku cid la shaqayn karta marka hore waa inuu xusho. Waxaa xaqiiqa ah cidaan kula shaqaynaynin oo dhowaan ku fashilinaysa dee ma xulan kartid. Taas horta bal saa in loo ogaado, dadku ogaadaan, nin walba ciddii hawlaha la wadi lahayd ee dalka iyo dadka uu ku aamini lahaa ee maaragtay wax si fiican oo suu doonayo ula shaqayn lahayd inuu ninku xusho uu ku qasban yahay. Taas horta maskaxda Soomaaliya ha geliso. Waxa weeye ninaan kula shaqayn doonin oo dhowaan shaqadaba aada ka wadaynin dee meesha haddaad keento seed wax ku waday marka. Horta middaas waa saas weeyaan. Ta kale Xasan waxaa laga filayaa inuu wax fiican qabtaa laga filayaa dhinac walbaba, isaga oo maaragtay xagga dhimrinta iyo doodaha iyo, ma garanaysaa, qancinta dadka mid walba aan aaminsanahay inuu kaga fiican yahay, ma garanaysaa, madaxweynihii ka horreeyey dhinac walbaba. Midda kale waa oday Soomaaliyeed weeye xaqiiqatan. Xasan oday Soomaaliyeed weeye, waa nabadoon weeye. Waxaan ognahay hadda oo durbe aan maaragtay aan maqlaynaa meelo fara badan oo istaakul ka jiray durbe inuu wax ka hagaajiyey, iminkana hawshiibuu wadaa oo uu ku jiraa. Waxyaabo fiicanna waan ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu qabto. Waxaa kaloo jirtay dacwaddii kiiskii ee, ma garanaysaa, ciddii u gudbisay heegee badda Soomaaliyeed soo riday Xasan Sheekh buu ahaa, waa la ogyahay. Qoladii ku dooday ee, ma garanaysaa, dooda ku gashayna xukunka Farmaajo kuwii joogay buu ahaa, Mahdi Guuleed iyo raggii lahaa weye. Waxaa weeye ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Marka waxaan leeyahay si waxyaabo fiican oo sharaf leh oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan buu qaban doonaa. Ha la sugo, yaan la hor ordin, yaan la sii cambaaraynin oo durbo maaragtay waxaan laa'iq u ahayn yaan lagu shubin. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay.
Maxaa laga waxyaabaha expectationka laga filaya maxaa ay u badan tahay baad u malay?
Waxaa laga filayaa in uu, ma garanaysaay, dhaqaajin doono dastuurkii horta qabyayga ahaa, inuu dhammaystiri doono oo si fiican oo sharaf leh uu dhammaystiri kaa waan ku kalsoonnahay. Waxaa kale oo uu qaban doonaa oonu aaminsannahay in uu, maxay ahayday, markii dastuurka uu dhammaystiro uu samayn doono garsoorkii caalamiga ahaa oo ka madax bannaan xukuumadda inuu magacaabi doono. Garsoorkaas oo awood buuxda yeelan doona oo job descriptionkii, waxyaabihii shaqooyinkii ay ra'iisul wasaarihii madaxweyne isku qaban jireen ama maamuladaba wixii dhex mari jiray iyo baarlamaanada ciddii kala sixi lahayd noqon doono dastuurka u taagan isagu.
Laakiin bishardi kow waa in dastuurka horta la dhammaystiro. Kaa magacaabistiis iyo dastuurku way isku xidhan yihiinba. Dastuurka oo la dhammaystiro iyo kaa magacaabidiisaa isku xidhan, waayo kaasi wuxuu difaacayaa oo maaragtay uu ilaalinayaa qodobada dhammaystiran ee dastuurka ayuu kaasi isu taagayaa, oo maaragtay qabyatirkii dastuurka ka horreeya kaas magacaabidiisa. Marka inuu hawlaha dhammaystiri doono, doorasho nin iyo codana uu gaadhsiin doono dalka, waan ku kalsoonahay, si fiican baan ugu kalsoonahay Xasan. Marka waxyaabo fara badan buu qaban doonaa. Xagga dowlad goboleedadana isku dhacyada iyo madmadowga ay ka sheegayaan maaragtay ma dhici doonto. Si fiican bay u wada shaqayn doonaan sidaan hadda aaminsanahay. Wax dhib ihna ma jiro. Ciddii dee doorasho ma garanaysaa doorashadeedu dhowaatay, sida hadda doorashadoodu waxay soo dhowdahay meesha la yidhaahdo Baydhabo oo kale, Bayland way soo dhowdahay doorashadeedii sida la sheegay, iyo Galmudug labadaba.
Koonfur Galbeed waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Haddee Koonfur Galbeed baan leeyahaa. Way soo dhowdahay doorashadeedii, wax yar baa ka harsan. Haddii uu Lafta Green ku soo baxana wanaagsan, haddii kale oo cid kale oo bedeli ay ku soo baxdana wanaagsan. Laakiin intay doorashadaa la gaarayo cidna inayna dhanqariyeynaynin oo maaragtay hadda kuwa sheegayo waa la bedelayaayo maadaama uu Maxamed Cabdullaahi la socday waa la bedelayaa le ma jirto taas. Annagaa idiin sheegayna, ra'yiguna ma keenayo. Laakiin waa doorashadaas soo dhow, haddii dee codka laga qaado, haa, waa la bedelayaa. Taasina taa weeye. Midda kale waxay kaloo leeyihiin oo aad Jamaalow aad ay u daldalayaan xilka loo magacaabay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa weeyaan xil haddii si dhab a loo waxeeyo wasiir waa laga dhigi karaa, laakiin dastuurka dalku ma ogolay leeyihiin. Waxyaabaha ay keenaan bay ka mid tahay. Laakiin haddii ninkii waaba mutadawaco, wuxuu u shaqaynayaa dadkiisa la yidhi.
Dastuurka siduuna u ogolayn?
Voluntary buu ku shaqaynayaa.
Muxuuna siduuna u ogolayn?
Ma ogola yidhahdeen, oo dastuurka markii la eegay kuleeyihiin wasiir waa laga dhigi karaa xildhibaan, laakiin jago taa ka baxsan lagama dhigi karay kuleeyihin, iyadoo ra'iisul wasaare la magacaabin oo maaragtay aan la samaynin hawshan lama begeli karay leeyihin. Laakiin haddii uu ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhibban loo magacaabo la yidhaha si voluntary ah ku shaqeeyo, maxaa dhibi ku jira?
Hay maadaama maya Maya, waa wax meesha ku jira maadaama ayna ra'iisul wasaare la soo dhisin, ra'iisul wasaaruhuna markaa una dowladda una dhisin. Marka waxa weeyaan hay'ad aan dawli ahayn camal oo kale weeye, oo shacbi iyo wax kale ku isaguna coordinator buu ka yahay iyo mutadawacna uu ka yahay markaas. Oo waddamadan adduunku dee way wada leeyihiin. Hadda Turkigu hay'ad macnaha saas oo kale samafal ay leeyihiin, qolooyinkan maxaan ku dhahay Imaaraadku mid bay leeyihiin, Qatar mid bay leedahay, Sacuudigu tii wuxuu lahaa tadaa maxay ahayd, mid waddankaba iman jirta wax ka samayn jirta maxay ahayd, Sacuudigu mid buu leeyahay oo samafala oo meelaha waxyaaba badan adduunyada ka qabata. Marka saas oo kale wey in macnaha hay'ad samafal oo national assign loo sameeyo waa wax meesha ku jira. Marka oo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii caawimaada adduunkaba lagu soo hagaajiyo waxa aad muhiim oo wanaagsan weeye. Marka waana si arrin emergency oo taagan tahay iminka in wax laga qabtanayo.